Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu lawqaat, waqtiyaalka ayuu u baab yahay, allatii waqtiyaalkaasoo taxrumu fiiha asalaa, salaadu ay xaaraam tahay. Waa inaad barataa waqtiyaalka salaadu ay xaaraam tahay, waa inaad barataa xilliga. Fiiri hadda waqtiga ishraaqu wuxuu qoraxdu ay soo baxday markii qoraxdu saacaddu ay ahayd 15 daqiiqo. 15 daqiiqo Soomaaya meeqa laga joogaa? 15 daqiiqo, 16 daqiiqo horta ha dhammaato. 16 daqiiqo markay dhammaato, 32 daqiiqo markii la gaaro salaad waa xiran kartaa. Laakiin 32 daqiiqo haddaan la gaarin salaad haddaa xiratid, maxaa ku dhacday? Xaaraam. Soo lama fahmin? Laakiin sunnooyinkan kala qaadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa la fahmay soo maaha? Qofka hadda kabacdi xirta laakiin salaadiis waa u sax. Maxay 32 daqiiqo ayaa la marhayaa. Waa la fahmay sooma meeshaas? Waxaan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay awqaadda salaadu ay xaaraam tahay iyo salaada xaaraamta ah labadaba. Awqaadda salaadu ay xaaraan tahay waa shan waqti. Shanta waqti baro. Labo waxay ku xiran tahay salaad inaad tukatid, saddexna waa waqti. Salaada subax markaad tukatid kabacdi salaadu waa xaaraam ilaa qoraxda ay ka soo dhalato. Warkaa ma fahante? Salaada subax tuko, waa xaaraam ilaa intee? Qoraxda markay qoraxda meeqa sac ay soo dhalataa? 12-ka iyo 15 daqiiqo. Soomaali fahmintaas? 12-ka iyo 15 daqiiqo qoraxda markay soo dhalatana xaaraam labaadaa bilaabanaysa ilaa intee? Ilaa 16 daqiiqo kale laga joogo. Ma fahamta warkaas? Waa laba xaaraam oo isdaba taalla. Salaada subaxaa tukatay, markaa salaada subax tukatay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaa tidhi, salaadamba ma tukan kartid ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Qoraxda gormay soo baxaysa? Hadda saacaddan xilligeena aan joogno, 12-ka iyo 15 daqiiqo. Soo lama fahmi markaas? Qoraxdu markay soo baxdo 12-ka iyo 15 daqiiqa la gaaro, maxaa dhammaaday? Xaaraamtii oo salaada subax ka dambaysay. Mid kalaa bilaabatay. Marka dadku ma inta badan ma waxayse fahansanayn middaa kaloo bilaabatay. Markii qoraxda soo baxdo hore laga tukadaa, xaaraam labaadaa bilaabatay. Ilaa intay joogaysa xaaraamta labaad? 16 daqiiqo. Marka hadda qoraxda 15 daqiiqo soo baxdo, waa inaa gaartaa 32 daqiiqo. Soomaalida fahmi markaas? Weligaa Allaha marka baro, qoraxda markay soo baxdo waxaa bilaabanaya, waxaa dhammaada xaaraamtii salaada subax ka dambaysay, laakiin waxaa bilaabanaya xaaraam labaad ilaa intay gaaraysaa 16 daqiiqa. Xisaabso, laba waqtiya haysataa. Bacda salaati subxi, salaada subax haddaad tukatay ka bacdi waa xaaraam. Yaa xaaraama? Salaada xaaraamta waa tee? Waa soo socotaa. Markay soo dhalatay kabacdina waa xaaraam labaad. Laba xaaraama isdaba taalla. Xilliga qoraxda kala barka markii la gaaro oo qoraxdu kala barka ay gaartana waa xaaraam saddexaad. Salaada casir markaad tukatid kadib inaad tukatina waa xaaraam afaraad. Waxaad samayn kartaa salaada casir dib waa u dhigan kartaa, sunna qacda ka gelin kartaa. Markaa sunnadaada dhammaysatay kabacdi casirka tuko, xaaraam weli kuma dhacaysa markaas. Laakiin salaada casir haddaad tukatid kadib inaad tukatid maxay noqonaysaa? Xaaraam. Qoraxdu markay sii dhici rabtana oo qoraxdu ay gedgaduudka noqoto, sii dhici rabto, waqtigaas culimmadu waxay ku qiyaasaan 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo qoraxda gedgaduudka ay bilowdo, waa xaaraam shanaad. Shan xaaraam waa marka shan waqti oo salaadda xaaraam tahay. Salaada subax haddaad tukatid waa xaaraam. Qoraxda markay ilaa intee? Qoraxda markay soo baxdo, qoraxda markay soo baxdo waa xaaraam labaad ilaa 16 daqiiqo. Qoraxda markay kala barka joogto waa xaaraam ilaa maalinta jumcada maahane. Maalinta jumcada fasaxa tahay.
Sidaa rabta u tuka iyada. Qoraxda kale mar kasta ha joogto, maalinta jimcada iyo war kuma jiro. Salaada casri markaad tukatay kabacdina waa xaaraam, qoraxda markay sii dhici rabtana waa xaaraam. Shantaa waqti ee salaadu xaaraam tahay. Marka lagu leeyahay shantaa waqti ee salaadu xaaraam tahay, la soco, dhagahaaga fur. Shantaa waqti ee salaadu xaaraam tahay marka lagu leeyahay waa haddii aadan joogin beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, xaramka. Beytka ulama jeedayaa kan xaramka haddaadan joogin waa. Haddaa xaram joogtid, waqti salaadu xaaraamka hataa lama arko. Sabab oo maxay xaaraam noqon weyda ayada? Ayadoo xaaraam noqon weyda, wax weyna la raadinaa. Wax weyna la raadinaa maxay tahay? Halkii salaad ayaa waxay la mid tahay 100,000 oo salaad. Dheeldheelyaysi kugu gelin. Haddii meesha Ilaahay ku geeyo fadhi kuma yaalla, ogow. Ha fariisan, maqaayad ha aadin, ha sheekaysan, taleefon ha ku hadlin. Maxaa yeelay cumrigaaga xisaab. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala 70 sano Ilaahay ku gaarsiiyo, salaadda aad tukatay waxaa ka qaymo badan oo ka ajar badan kana sarreeya shan salaadood jamaaca ku tukatay xaramka. Adugu xisaabi hadda 70,000 oo salaad, 70 sano haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, salaaddii waajibka aad soo tukato oo dhan shan salaadood, maxaa yeelay 500,000 oo salaadood ay noqone shan salaadood markaa ku tukatay. Fadhi baa ku yaalla marka masaajidka beytka Ilahay intaad tegtay qacda ka sug maanta o dhan saa u tukanaysid. Dadka qaarkooda markay tagaan maqaayadaha iska aadaan, kusoo sheekeeyaan, kuwa Facebookyada iyo si fiican iskugu soo sawira, kuwa WhatsAppyada si fiican ugu soo hadla, xaramkaan jooga, xaggan ka dhacay, xaggan yeela. Meeshaas looma tegin, way ka dugan tahay. Badanaa dadku waxayse ku baraarugin masaa'isha xaaraamta aysan ku baraarugin. Waxaa ka mid ah inta badan ay ku dhacaan xaramka markii la tagoo kale, dadka waxay soo xirtaan cumra. Inta badan waxay soo xirtaan bacda salaat alcasr. Somaali fahmi markaas waxay soo xirtaan bacda salaati casri. Dadka inta maxay qoraxda xoogaa qabowday, qofku waa baxaa, xaramka waa ka tilaabay. Ilaa markaa cumrada soo xiraysa maxaa la rabaa? Xaramka inaad ka baxdid. Meeshii ugu dhow laga soo xirtaa waa Masjidu Caaisha. Masjidu Caaisha maxaa ka baxday? Xaramkii. Salaada casr ma soo tukatay? Haa. Xaramkiina soo kamaada dhex bixin, salaad ma tukan kartaa? Ma lagu ogolay salaad inaad tukatid? Ilaa xaramka dhexdiisa intaa ku jirta saarta u tuko, laakiin mar haddaa ka dhex baxdid bacda salaati alcasri, salaada casri mar haddaad tukatid, ma xiran, ma lagu ogol yahay salaad inaad tukato sunnaha? May. Waxaa arkaysa dadka oo soo xiranaa masaajidka Caaishu taga, wuxuu soo xiranaa cumru, rabaa inuu xirto, laba ragcuu tukanaa, salaada casrina waa soo tukaday. Muxuu ku dhacay? Xaraam. Sababta ugu dhacay anaa kuu sheegi doona. Waa kuu soo inta badan hadda dadka kala har male, kala har male. Markuu tago, mar haddaa xaramka ka baxday, xaaraamtay way ku qabaneen. Idan haddaa xaramka ka baxday, is ilaali. Waqtigan waqtiga xaaraamta miya mase ma ahan? Badana waxaa arkaya bacda salaad subax dadka soo xiranaya. Salaada subax markii la tukado uu horay ka booda, wuxuu aadaa Masjid Caaisha. Inta waqtigii uusan dhammaan uu tagaya Masjid Caaisha, maxaa daqiiqadaa loo socdaa? Laba ragcuu soo tukanaa, uu xiranaa. Lama ogola, xaaraamaa ku dhacda. Is ilaali. Marka meelaha aan lagu baraaruginaya ka mid tahay waa meelaha khatarta waa. Mar haddaa xaramka ka baxd ya.
Cimrihiisa soo xiranaya markaa.
Cumradii basa soo xiran, salaad lagaaga baahno.
Salaad la'aan baad xiranaysa.
Haa, salaad la'aana xiranaysa. Waa khatar, meelaha khatarta ay ka mid tahay. Haddii adoo ajar raadin haddaa xaaraam ku dhacday ka hor, lama ogola. Marka iska ilaali inta xaram ku jirtay, laakiin si fiican 24-ka saac salaada tuko, si fiican qaca waa sii. Shanta waqti oo salaada xaaraanta waa baran. Salaada xaaraanta ayay tahay inaad fahantid muhiim waaye. Ilaa moodin salaad walba inay xaaraam iska tahay moodin. Waxaa la yidhahdaa salaadaha horta salaad waajiba xaaraamka ma aha. Horta inta fahm, salaad waajib horta xagga idhig. Maxaa soo haray? Salaadda xaaraam noqonaysa waa tee? Sunno soo ma ahan? Sunnada kala qaad. Sunnadu Ma mid sabab ay keentaya oo sharcigu uu yidhi sababtaa daraaddeed ha loo tukado, mase waa mid sabab aysa keenin? Mid aan sabab keenin hadday tahay, xagga idhig, waa xaaraame. Sunno aan sabab lahayn waa xaaraam. Say ku dhici kartaa sunno aan sabab lahayn? Waxay ku dhici kartaa haddaa iska istaagta, waa iska tukanaysaa, salaad aa iska tukanaysaa, Allahu akbar, waa tukanaa, Allahu akbar. Sunno sabab leh maxaa ka mid a? Yani sunno sabab leh waxaa la jeeda sunnada sharciga uu booriyey. Salaatu duxaa yaa booriyey? Sharcigaa noo sheegay, soo ma? Salaatul istisqaa, salaada roob doonta yaa noo sheegay? Sharcigaa noo sheegay. Salaada oo qoraxda hadday moodaata, sharcigaa noo sheegay. Bishii hadday moodaata, sharcigaa noo sheegay. Iyo salaad waqti gaara iyo mid iyo xilli gaara iyo sabab midna aan lahayn. Marba haddaysan sabab lahaynba salaadu shantaa waqti waa xaaraama, xagga iga dhig. Soo maada fahmin? Haddaysan sabab lahayn oo iska tukanaysid, shantaa waqti waa xaaraam, xagga ii dhig. Ma dhigata xagga? Sabab hadday leedahay soo gala. Salaadaa sababta keentay saddexay mid noqon kartaa: sabab ka horeysa, sabab la xiriirta, sabab ka dambaysa. Salaaddaas sababay leedahay, laakiin sababteedu way ka horeysaa, sababteedu way la xiriirsatay, sababteedu way ka dambaysaa. Saddex may dhaafi kartaa? Halxala xabaan ka mithaalin doona, ogow. Sababteedu way ka horeysaa. Hal mithaalan kaaga soo qaadana. Ee istaagtay, musqushaa gashay, waa soo weyse qaadatay. Soomaaliya soo weyse qaadan ha sunna lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? Sunna. Soo ma aragtid? Sunnadii lagaa rabo inaad tukatid, mar haddaad laba ragco waatee nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uu ammaano qofku markuu soo weyse qaato inuu laba ragca tukado. Sunna lagaga baahanya. Sunnadaas sababtii keentay oo weyse qaadkaa ma ka horaysaa, ma la xariisatay, ma ka dambaysaa? Ilaa masaajidkaa soo gashay, soo maa? Way ka horaysaa. Waa sabab mutaqadima. Miaal kale ma ku siiyaa? Ha isku dhibi miaal kale. Midka halka xaba qabso, sabab muqaarina baro. Qoraxda naga madoobaatay, waa tukanaynaa, soo ma? Intee tukanaynaa? Sababtii salaadaa keentay hadda ma jirtaa oo ma taagantahay mase ma taagna? Way taagan tahay, soo ma? Sabab maxaa la yihahdaa? Muqaarin. Maxaa la magaciisa? Wuu la xiriirsaday. Low intaada tukan qoraxdu hadday madowgu uu ka qaadmo, inaad tukato laguguma ogola. Somaada fahmi markaas? Sababtaas magaceed sabab muqaarin. Sabab mutaakhir, sabab ka dambaysaa keentay. Waxaa rabtaa hal mithaal ka soo qaad, ha isdhibin, ama laba ka dhigaba. Waxaa rabtaa inaad istikhaaraysatay rabtaa. Istikhaar maxay tahay? Waa ducaa, in la ducayso ma meela socota masoo yaarta. Inaad ducaysatid oo istikhaaraysatid, shaygan ma khayru ku yahay mase kuuma ahan, aa ku istikhaaraysatid. Ducadii say tahay, ma horaysa mase waa dambaysa? Horta ducada shayga u istikhaaraysanaysa way dambaysaa, soo ma? Waxaa sunnaa laba ragca tuko, markaa ka bacdi ducaysa, soo ma? Idan salaadan sababtii keentay ma ka horaysa mase waa ka dambaysaa? Way ka dambaysaa. Sabab mid labaadaan ku siinaa, miaal labaad. Cumraa rabtaa inaad xiratid, inaad xiratid rabtaa. Waxaa sunnaa laba ragca inaad tukatid. Laba ragca aad tukanaysa, maxaa u tukanay? Inaad xiratid cumro ama xaj inaad xiratid, middaa rabtid dheh. War sababtii salaadan keentay ma ka horaysaa mase waa la xariirsa mase waa ka dambaysaa? Way ka dambaysaa. Weli miyaa cumrada xiratay? Waa tukanee, markaa ka bacda xiranay, soo ma? Sababtii keentay way ka dambaysaa, soo ma? Saddexdaas mid waa. Idan salaad walba oo sharcigu uu booriyey oo uu yidhi hala tukado, hala tukado uu yidhi, sababay leedahay. Salaad walba oo sharcigu uu yidhaahdo hala tukado uu yidhaahdo, Way fiicantaa, saasaa loo tuko, saasaa la yeel, ajarkaasaa laga helaa. Sababta keenta saddex mid noqone: inay ka horayso, inay la xariisatay, inay ka dambayso. Sunnooyinkii laba marka uu kala qaaday, wax sabab leh iyo waxaan sabab lahayn. Salaad walbo aan sabab lahayn shanta waqti waa xaaraame. Koow, salaad walbo oo sabab leh saddexay mid noo ahayd: inay ka horayso, inay la xariisatay, inay ka dambayso. Soo maa? Hadday sababtu ka dambayso, shanta waqti waa xaaraam. Soo lama socoti? Haddayse ka dambayna oo ay ka horayso ama la xariisatay, shanta waqti xaaraam ma ahan. Soo maada fahmi? Mithaal ma ku siiyaa? Ragga qoraxda yaqaana waxay yidhahdeen berri subax qoraxda markay saa u soo baxdo way madoobaanaysaa. Qoraxda markay soo baxdo maxaa noo jiray? Xaaraam soo ma ahayn in la tukado? Hay, ma tukan karnaa? Qoraxda markay saa u soo baxdo hadday madoobaato, ma tukan karnaa mise ma tukan karno? Haye, waan tukan karnaa. Maxay sababteedu? Waa la xariisatay. Mar haddii la xariisatay sababteedu, waa tukan karnaa. Soo ma cadda markaas? Salaadii casir markaan tukanno kabacdi aa qoraxda madoobaatay, ma tukan karnaa mise ma tukan karno? Waa tukan karnaa. Sunnadii salaada subaxaan ka soo tegay, ha isweydiin, inta badan waa lagu weydiinaa. Salaada subax sunnadeedii oo ka horreysaan ka soo tegay, salaadda subax markaan tukaday kabacdi ayaa waxaan ku talagalay sunnadii inaan tukado. Ma tukan kara mise ma tukan karo? Waa tukan kara. Sababteedu waa mutaqadim, soo ma? Mar hadday mutaqadim tahay, khalaas. Sunnadii casirka ka horreysaan ka soo tegey, jamaacadii lagu jiraa imid, waa la tukaday. Markaan la tukaday sunnada casir ka dambeey ka horreysa casirka, casirka bacdi ma tukan karo mise ma tukan karo? Sabab maxay? Sababteedu waa mutaqadim. Soo maada fahmi markaas? Idan salaadaha la diidan yahay baro, waajib laguma diidanay, xagga dhigo. Sunnadana waa la kala qaada: sunno sabab leh iyo sunno aan sabab lahayn. Waa lagu diiday shantan waqti. Sunnadii sababta lahayn saddex loo kala qaado: sabab mutaqadim, sabab muqaarin, sabab mutaakhir. Midda lagu diiday waa kee? Sabab mutaakhir. Soo maada fahmi markaas? Kaa dhaadhacdo marka matnigaaga la soco. Marka faslun wa khamsu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, lama tukado. Shan waqti lama tukado, ilaa salaatun, salaad maahane oo lahaa salaada ay u sugnaatay sababun sabab. Salaad sabab leh ma ahane, shan waqti salaad kale lama ogola. Hadday waajib tahay sababay leedahay, haddayse sabab lahayn lama ogola. Weliba sababteeda maxaa rabnaa? Inay tahay sabab mutaqadim ama sabab muqaarin. Hadday sabab mutaakhir tahay lama tukan karo. Shantii waqtigii kuu sheegi. Bacda salaati subxi, salaada subax kadib waa xaaraam. Ilaa inte? Xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato. Wa cinda tuluucihaa, qoraxdu markay soo dhalatay agteedana waa xaaraam, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto, wa tartafica, ay ka kor noqoto, qadar rumxin, waran qadarkiis. Ilaa waran qadarkiis. Waran qadarkiis maa naqaana anagu, carabtii hore ku dhaqmi jirta, waa 16 daqiiqo. Ilaa ay kor noqoto waran qadarkeeda waa 16 daqiiqo. Hadday gaarto salaada waa tukan kartaa. Inta badan dadka waxay ku weydiinayaan: shiikow, salaad haddaad tiraa war waa xaaraam waqtigan, waxaan tukanaa, uu ku leeyahay salaatu duxa, aniga salaatu duxa ayaan tukanaa ama salaatu ishraaqaan tukanaa. Hadda salaatu duxa waqtigeeda lama gaarin, ogow. Goormu waqtigeeda yimaada? Qoraxdu ha soo dhalato, 16 daqiiqana hala joogo. Ilaa 16 daqiiqa la joogo lama gaarin. Ishraaq qura la mid, lama gaarin weli. Haddii kale maxaa ku dhacaysaa? Xaraamaa ku dhacaysaa ee ogsoonow. Wa cinda tuluuciha, markay soo dhalatay agteeda waa xaaraam, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto, wa tartafica, ay ka kor noqoto, qadar rumxi, waran qadarkiis. Wa ida stawat.
Qoraxdu hadday sinaatana waa xaaraam, xataa tazuula, ilaa ay ka leexato, ilaa ay dhinaca u leexato waa xaaraam. Maxaan ka soo reebaynaa? Maalinka Jumcaha. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr ka bacdina waa xaaraan, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Wa cinda alghuruubi, dhicidda agteedana waa xaaraam. Markay sii dhici rabtana waa xaaraam. Laba xaaraamaa kulanta marka salaada casr haddaa soo tukatay iyo marka ay dhici rabto, xataa yatakaamala, ilaa uu ka dhammaystirmo guruubuhaa, dhicideedu, ilaa ay ka dhacdo waa xaaraam. Shanta waqtiya xaaraan. Marka laba waxay ku xiran tahay salaad inaad tukatid, saddexna waqtigay ku xiran tahay. Waa kee labada salaada ku xiran? Waa salaada subax markaad tukatay kabacdi iyo salaada casr markaad tukatay kabacdi. Saddexna waa waqtiyo qoraxda markay soo dhalato iyo markay qoraxda dhexda joogto iyo qoraxda markay sii dhici rabto. Wallahu aclam.